Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa magaalada Burco ku soo bandhigay buug siyaasadeedka xisbigaasi ku geli doono tartanka doorashada. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd miduu xisbiga Kulmiye kusoo bandhigayey buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ku gelayo doorashada fooda inagu soo haysa ayaa ka qabsoontay Hotel Nasteexa ee magaalada Burco. Badi aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa munaasabadaasi kasoo xaadiray. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog u ahaa munaasabadaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed, xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran iyo gudoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Togdheer, iyagoona iftiimiyey qiimaha uu Somaliland ugu fadhiyo buuggani asaanta u ah xisbiga Kulmiye.
Waxaan filayaa barnaamijkeennan lagu soo bandhigay Hargeysa ee gobolladana loo soo daadejinayo ee caawa aynu brofesorku uu inoo soo bandhigi doono ee gobolkan Togdheer caawa aynu kusoo bandhigayno, isaguna inuu guulaysan doono sidii uu u guulaystay barnaamijkii hore xisbigu. Waad og tahay xisbiga Kulmiye, sida aa wada og tihiin, wuxuu ku gelayaa tartanka waxqabadkii ballaadhnaa ee Somaliland oo dhan daafaheeda wada gaadhay iyo ballanqaadyadiisii fulay iyo runtii waxyaabo ballanqaadka aan ku jirin oo mucjisooyin ah oo runtii uu ku dhiiraday xisbiga Kulmiye ee xukuumadda hadda jirtaa, oo ah waxyaabo aanay qaban karin dowlad aan la aqoonsanayn.
Waxaan la soconnaa in dowladdeennan iminka muddadu ka dhamaanaysa xisbiga Kulmiye inay gobolkan Togdheer ka fulisay horumar aada iyo aada u ballaaran, mashaariic ballaaran. Wuxuun baan soo qaadanaya anugu mashaariicdaanu iska kaashanay anagu golaha deegaanka haddaanay dowladda uu madaxweynuhu 10 kilomitir oo magaalada oo ilaa 13 wadda oo ogtiin oo magaalada ayaa dowladdu fulisay. Waxay ogtihiin in wasaaradihii, in badan wasaaradaha la fuliyey. Waxaynu xusuusan waxaynu aynaan marnaba ilaawi karayn waqtiga abaaraha ee inoo soo gudbintay dowladdu, hadday tahay ceelashii Cali Ciise iyo Coogal. Intaasaa kaga baxaya.
Barnaamij siyaasaedka xisbiga Kulmiye waa kaa sida badheeraha le uu saaxiibkay siduu u caddeeyey in halkan ay fadhiyaan haldoorkii iyo aqoon-yahankii dhallinyarada gobolka Togdheer. Waa noo sharaf, waa badheeraha xisbiga Kulmiye ku talagalay bay hayde inaanu in yaroo Kulmiye inay madowsatana kumay talagelin, in aqoon-yahanka Somaliland oo dhan sida kalsoonida loogu soo bandhigaaba loogu talagalay. Xisbigu ciddii ugu habbooneyd ee u xushay ama u cugtay ee barnaamijka inuu si aqoon iyo cilmiyeysan u qaadaa dhigo oo u soo bandhigana waxaa loo xushay ciddii ugu habboonayd oo ah, khayr Allaha siiya, brofesorka weyn Axmed Ismaaciil Samatar.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu soo bandhigayay barnaamijka xisbiga Kulmiye ayaa taabtay tiirarka uu ka kooban yahay barnaamijkaasi, wuxuuna intaasi ku daray ahmiyadda ay Somaliland u leedahay doorashada la filayay inay Somaliland ka qabsoonto dhowaan.
Madaxweynaha 7da sannadood joogay iyo dowladda uu soo waday, kaydkii ay ka tagtay oo aada u culus in la ilaaliyo oonu daxalaysan oo aanu dheecaan cusubi gelin oo la geeyo meel kale oo kasii weyn, waata ugu horeysa doorashadaasi faa'iidadeedu. In kaydkii Axmed Maxamed Maxamuud au dhigay 7daas sannadood, ya khasnadii au dhigay, in la qaado oonay dabayshu qaadin oonay daxalaysan oo meel kale oo kasii sarraysa la geeyo, waa capital inoo taalla. In aynu noqonoy markhaati ka tahay reer Somaali, inaynu noqono reer Somaliland dad ilbaxay xagga siyaasadda, qaangaadhay oo wada doodi kara, iyaga oo ra'yadoodu ay kala duwan yihiin wada doodi kara, laakiin haddana is ogol, is ixtiraamaya, qof isjecel, ya haddana dood ku kala duwan oo wada doodi kara. Inaynu halkaas soo gaadhnay ayay markhaati ka noqonaysa. Waaweyn baa buuggan ku jira, ma wada taabanayo, laakiinna waxay ila tahay aniga markaan aada iyo aada u darsay, dadkii ka mid ahaana waxaan isku soo dubridaan ka mid ahaa, waxaan qabnaa qodobada ugu waaweyn ee xisbigu au doonayo inuu kasoo ummadda soo hordhigo oo priorities u noqonaya xisbiga. Ka ugu horeeyaa waxa weeyi laba amuurood oo isa saaran. Kow, in nabadgelyada waddanka lasii adkeeyo ee qaranka xoolihiisa in il cusub lagu eego, gaar cusub laga qabto, waayo idinka iyo kuwa idinka yaryar Waa xoolihiinni wey waxaad kusoo socotaane dee wax idinka dhigaya, idinkuna waxaad ku biirin doontaan. Marka arrintaa musuq maasuquna inay noqoto mid aad iyo aad iyo aad looga dagaalo. Halka aan ku joojiya karo. Qodobka labaad waa qodobkii dhaqaalaha. Wax ka adagi wuu yaryahay waxaan ahayn nabadgelyada waddanka iyo wadajirka waddanka.
Xubnihii munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa su-aalo ku saabsan barnaamijka xisbiga Kulmiye weydiiyey brofesoorka, isagoona brofesoorku mid mid uga jawaabayey. Si kastaba haatee, buuggan ka turjumaya barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee lagu soo bandhigay magaalada Burco ayaa la filayaa in lagu soo bandhigo gobolada kale ee dalka, iyadoona hore loogu soo bandhigay gobolada galbeedka Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.